Camaalaqii baa socon waayo, Ilaahay baa wax arkaya.
Waxa weeye Libaanow, waxa weeye xaqiiqda markaynu ku hadalno, mu'amarad iyo assassination kumuu sameyn ninka leeraa ina Samatar iyo ninka leeraa Cabdillaahi Iimaan Dirowal. Waxaa la doonayay in lagu qaraaco xusbiyadan Garxajisku leeyahay oo afka dhagax lagaga saaro, iyo xusbiyadan daaha dabadiisa fadhiya iyo sagaalka kale lasoo xambaarto ee hormoodku ka yihiin Cabdillaahi Iimaan Dirowal iyo ninka la idhaahdo baalkiis ina Samatar, ina Biixi. Wax waa la doonaya Cabdillaahi Dirowal iyo ina Samatar. Xaqiiq baan kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Been kuu sheegi maayo. Marad iyo assassination kama ka cad bay ahayd ina Biixi, laakiin ina Biixi waxa weeye meel uu dhaafi kari waayey oo uu ku haftay baa runtii uu galay. Ruuxa gale badweyne isagoon dabaal baran baa layidhi. Waan ka bixi lahaaye burmad baan ka noqon lahaa bay tiri heesti. Waxa weye ina Bixi badweyn buu galay, wuuna ku qasbanaaday inuu idhaa doorashadu way dhacaysaa, laakiin mu'amarad iyo assassination daaha dabadiisa uu doonayay qaaba qawseyn uu geliyey xeday Cabdilaahi Iimaan Dirawal, mujaahidka weyn anoo personally ixtiraamaya, iyo runtii xada barsafoorkaba, labada ninba wax waa la doonayey, laakiin tii Muuse way dhici weyday, tii Ilaahay baa dhacday.
Waaye.
Waxaa la yidhi,
Labaduba way joogeen, labaduba way joogeen maalmihii inagu labadiina aynu qaylinaynay ee aynu xukuumadda wanaagga la doonaynay, aynu Muuse wanaagga la doonaynay. Waxaynu ahay nimankii lahaa ee soo saaray hawada casaaraysa, waar halkaa Dhulbahantee ma qabsan karaysid, beelina beel dee dowladina dowlad ma qabsato hadday cidi wax qabsanayso. Maxamed Siyaad Barraa Berberiya Hargeysa Burco.
Guddidii guuda Garxajis Axmed Cismaan Cadde gudaa laga diiday ee Sultaan Xasan Sultaan Cismaan iyo gudooxyada guddigii baa laga diiday Ayuub iyo salaadiintii Ayuub waa la diido, indhahaasaa looga mariyey.
Taajiriintiina waa la Diiday.
Soo maaha.
Inayna dee maxaa ninkii loolan jiray Dahabshiil iyo maray erge ugu tegeen.
Waar waxaasoo dhan waa la diido, lagu yidhi nimanka Dhulbaantaa isku weerarina oog iska kaala. Ina Bixi waa diiday, Ayuub buu diiday oo Garxajis buu diiday oo afku dhagax ka saaray. Waa adiga ogaa wuxuu kala kulmay.
Arab buu diiday.
Waxa weeye iminka siyaasadda socotaa niyo tii shalay iyo daraadba maaha. Waktiga xaadirka ah new face cusub baa iminka siyaasaddii ku socda Somalilantii.
Aad iyo aad.
Qayb iminka xeday la xaatay oo mataqaantayay Somaliland qayb ka mid oo galbeedka ka mid Jabuuti ba ku biirayaan oo la iibiyey oo ready, waa la fasaxay. Isaaq way indhalaayiin. Waxa weeye inta ay qaylayaan halkaa iska fadhiyaan baa lagu dul xarashay. Ilaahay koonka lahaa baa yidhi siduu ku cad Suuratul Ambiyaa: "Fas'aluu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun." Waar dadkiina cilmiga le iyo aqoonta la wax weydiiya. Markay sidaa tahay, qayb ka mid ah oo xeday horta waa la fasaxay. Ayuubka iyo Arabka iyo Bahagar Xajista Hargeysa degan iyo Sacad Muuse iyo Habar Awasha galbeedka degan iyo Sabaroon Siciid. Taa maxaa u daliilaa? 100 sano ka hor buu Xaaji Cabdi Ayuub yidhi, Sheekh Cabdi Ayuub maaraa jumhuuriyadda ka dhigay buu Saylac iyo Jawhar, Saylac iyo Hargeysa iyo galbeedka iyo Sabaroonta joogtay Ismaaciil Cumar Geelle laga iibiya. Anaa taa ku sheegaya. Waxa weeye hawada casaatay. Waxani waa barnaamij, waa target siyaasiyiin waaweyn iyo dowlado waaweyn ay ka dambeeyaan. Isaaqa galxeday galbeedka joogana waa la fasaxayaa oo waa la iibinaya. Caqligooda iyo targetkooga iyo balaankooga waa kaa, laakiin tii Ilaahay baa maqan. Nin Ilaahay lana looma yeeshaba le, looma yaabo.
Aad iyo aad.
Waxa weeye Muuse lambaro waaweyn oo garanayn sida loo isku galay.
Guddoomiye, su-aashaan ku weydiinaya, Dhulbahanta 14 habeen waxay u qaadan waayeen Gooja Cadde haysataan. Markuu Ilaahay ka kiciyey meeshana colaabaa ka dhacday, dadna waxay u qaadan waayeen Majeerteenku way faareen. Almaa nimankii maynaa kicin, almaa waynu riyoonaynaa.
Aya eeg, wallaahi way casaatiyin.
Marka wax xaqdaradii meesha ka socotay.
Inaad horta waxa weeye horta dee awooddii markii duxada Dhulbaanta dul taallay ee Gooja Caddi iyo idhifafyadii meesha yaallay iyo hawadii casaanaysay iyo guushii 24-ka saacadood 8-dii bilood ee baxaday runtii reerka Harti laydhaa ama axaday xulfadooda ama ilmaadiradooda ama huwanta waxa loo yaqaanaba, dadka aanu odhan maayo huwan ba laydhaa, laakiin reeraha Hartiga awooddii dul taalay ina kumay seexan, kumanay soo toosin mataqaanta Gooja Cadday dad sidaa iskugu wareejisaan.
Garaadkaan su-aal ka qoday. Garaadka maalintii horeysay Gooja Cadde ka qudadeeyey, hal kelmadoo wanaagsan buu uun ayaa Ilaahay ka yeedhisay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay bay mahadi u sugantay," buu ku leeyay. "Ilaahay bay mahadi u sugantay." Waa runtiis, waa siibay moogta. Markaa eeg, ciidamadan dowladaha adduunku soo saar bay yidhahdeen, wuu soo saari waay. Waxgaradka Isaaq soo saar bay yidhahdeen, wuu soo saari waay. Dad fara badani way la taliyeen, wuu soo saari waay.
Dabeetana markii dambey dhan walba kaga soo adkaatay, isagu soo kala dhuftay ciidankiisa, ma garanaysa, ila isaga amarkana bixiya, janankana xukuma, cid walbana xukuma. Dabeetana meeshiiyo nin waliba wuxuu is ogaaday in iyadoo Gooja Cadde uu bannaan yahay ayuunbuu kii maraaguna ogaaday, kii kale la ogaaday, qoladan kalena way la socotay ciidamadan iyo waxa la kala saarayo wer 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 jaaniskiina way ka faa'iidaysteen. Dabeetna waa arladii waxay weli anaankaasay Gooja Cadde u daawasho tagaan si ku leeyihin, war imika nimanka miyay baxeen mise Ilahay baa naga saaray? Ku soco.
Nimaanow, horta xaday waynu dul istaagi doonaa xaday Dhulbaante iyo Isaaq iyo reerahan xaday waqooyiga wala degan. Horta waxaa jira, mataqaantaay, nafsiyaa horta meesha ka dhacay, may fahantay?
Aad iyo
Waxaa jira Muuse ciidanka reasonka u soo saaray waxa weeye kulli shay in sababa buu Ilahay yidhi. Wax walba sabab bay leeyihin, wax walba sabab bay ku dhacaan. Adduunyada wax iska dhaca ma jiro.
Aad iyo aad.
Adduunka koonka dhaa wax allo wax iska dhacay ma jiro. Muuse sabab buu uga soo saaray ciidanka Somaliland.
Aad iyo
Reason buu uga soo saaray. Sababtuu uga soo saareen maanta ee tusan waan dul istaagay oo layatlay inaanan intaa ileeg aanan dhaafayn. Waxa weeye horta Muuse horena waanu sheegay muxday laba nin oo Garxajisa mise afar nin oo buurta jooga oo already maalintiiba by phone uu ku dhamayn karayay ama uu odhan lahaa wixii ay doonayaan iyo dhexdooda waa kuway waar jabhadii weyneeda caaraas jaayada lagu fadhiista aad ogeedo la dhameeyniyo wax walba rag baa dhameeya.
Aad iyo aad.
Waxa weeye
Siinaye iyo Cali Galay, Siinaye iyo Cali Galay iyo Xagla Toosiye waxay dhimeen tii ka shaalay.
Tii kalsaalaa dhowlameeyey, tii xeday ina Xirsiqani baad ogeyd u lahaa oo ar caqligaygaan isku furan ee adiga arkay madaxweynihii dee maanta waad arkaysaa, Allah qajilaad looma dhinto. Marka waxa weeye hortan iyo reasonku kusoo saaray waxa weeye waa ofreen iyo xeday runtii jabhadiisa ayuu kusoo saaray si ayna xeday 20-ka kilomitir u jirta madaxtooyada Somaliland ayna iskugu soo wareejin nimankaa Garxajis ay ciidangaluha hogaaminaya ama Garxajis weyne aanay meeshaa iskugu soo qaawanayna bixi afarta beynajo inta laga maro sidii xeday Sadaam Xuseen iyo ninkii la odhan jiray Khadaafi aan xeday suuqa bartankiisa aan qorta laguga jirin. Sababta horta u soo saaray ciidanka ugu jabiyey waxa weeye afar nin oo Isaaqoo buur iska jooga iska qaylaya oo bayfoon lagu
Waa sax. Su-aashan ku weydiinayaa guddoomiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Gelle iyo Muuse in badan bay Jabuuti ka wada noqnoqonayeen. Arrintaa ma is leedahay waxbaa ka jira?
Waxa weeye eg horta niyow, waxyaabahan nimankan maamulada iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi Cabdi, warniyo meeshan wax dhiilal waaweyn baa jira.
Aad iyo aad.
Somaliland Jabuuti lagu darqaagoogii.
Aad iyo aad. Oo shacabka ogeyn. Aad iyo aad.
Kow, ina Ismaaciil Cumar Geele ma ciyaar ciyaar bay kula tahay? Ilaahay wuxuu leeyahay, yacni eg qofka bini maskaxdan iyo Qur-aankan inagoo sidii lagu talagalay aynanu ka faa'idaysanba qiyaamuhu dhacaya, the day of the judgment markasta Ilaahay laynu hor keenaya. Haddaba aynu ka faa'idaysano Qur-aankan, aynu ka faa'idaysano maskaxdan inugu jirtana aynu ka faa'idaysane. Waa sababta danta ugu jirta, interestka ugu jira maxay Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ila waa dowladii. Waa maxay adduunyada interest wax la yidhaha baa jirta. Ismaaciil Cumar Geele iskama soo gelin, reason buu ku soo galay. Wax irir la yidhaahna abti ma jiraan, annagaa Isaaqana weydii.
Okay, su-aashaan ku weydiinayaa in eg
Ummadda Soomaaliba been lagu sheegayaaye ma jirto walaaloy. Waxa weeye bal ninka intuu furanta ku gooyey oo maanaa oo naagaha iyagii ubadkeygii oo xeday faamigii maada oo aniga ilaahay marka talada soo dhimo.
Su-aashaan ku weydiinayo in Baashe Cabdi Kabadhe, maadaama nin siyaasiya tahay, in dowladdii Soomaaliya iyo Etoobiya markay isdileen, ciidamada Soomaaliya markii laga soo saarayey Maxamed Siyaad Barre adduunku culayska saaray, dabeetana ciidamada sibaa loo soo saaray, dabeetana way jabeen ciidamada Soomaaliya, inaad ogeediyiin kale mooyaane.
Intii dambena waa tii lalaayadii.
Saraakiil badan baa deetana la laayey markay amarka diideen. Ila ninkan la yidhaahdo in Faysal Cabdi Bootanba amarka wuu diiday oo way isqabsadeen in Nuux Taani iyo janaaladii ka hooseeyey. Hawlo badan baa jiro laynaga qaranayo in mar kasta dowladda waxaa kasoo booda, mar kasta dowladda Kulmiye waxaa kasoo booda maxaabiista laaya, iyagoo doonaya inaan sirtii meesha ka dhacday ay dee saraakiishu hayaan in la dilaabay jecel yihin. Waxay yidhahdaan maxaabiista laaya marka la wareysanayo inaad aragti mooyaane. In dowladi way jabtaa oo waxway ku jabtaa, laakiinse dadkii markaa maamulayey ama waa la eriyaa ama waa la bedelaa. Weli anaanka way joogaan, dadkana ismay soo hortaagin. Arrintaa maxaad oran kartaa? Waa arrin la isla wada ogi.
Horta Liba Ibraahimow, geesma gagaxe adaa ku haysta. Waxa weeye jabitaanka wax la yidhaha ceeb maaha. Asxaabtii rasuulkaa jabto sida ku cad Suuratul Tooba wa yowma Xunayn.
Iyagoo diintii u dagaalamaya, kani Dhulbahantaa la dagaalamayay.
Jabitaanku ceeb maaha. War asxaabtii rasuulkaa jabtay, wa yowma Xunayn baa lagu jabiyey. Waad ogeedo dhulkaa ku yaraadeen, rasuulkana way ka carareen.
Ilaa Ilaahay nasrigu soo dejiye mooye, jabitaanka horta ceeb maaha. Weligee ilaa dowladdii Nebi Maxamed hogaaminaya baa soo jabtaabti. Weligeedba dadku waxeday jabitaanka iyo xeday ceeb maaha. Waxa weeye, laakiin waxa ceeba, Libanow, waxa ceeba ninkii jabiyey iyo alliancekii la socday oo maanta haddana fadhiya oo aan weli aan waxba laga bedelin systemkii. De maxaa laga bedelaa? Ma ina bixi baa qornay halay bedelo?
Maya, in yacnihii jalanka ciidanka kii ku xigay, kii kale, raggii militariga haystay, waxa la yidhahdaa, eeg, siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda militarigaa jirta. In militari ahaanta in waxaan oo dhan kala bedelaaba ahayd ama dee magaranaysaa dadka dee hor keeno, laakiin may dhicin dee.
Waar ma ku qaadan jiray ee dhaqaalaha iyo isxiday 50-ka malyan ee askarta Somaliland ina taani iyo allianceka askartee la socda ee daaha dabadiisa ee lagu naasnuujin jiray askarta iyo kuwa xeday iska fadhiya guryahooga ee tobanka markii 30,000 oo ciidan bay ahaayeen baa la yidhi. Ciidanku 6,000 mise 10,000 ayaa meesha iskugu timid, mise wax ka yar 10,000. Ina bixi laftigiisu waa isku dhexeen baa la yidhi. Ninka ina taani la yidhaha, waar 50-ka kun oo doolar, 50,000 oo ayaad igaga qaadaysay sanadkii, xaggeed geysa lacagtii ciidankii mey? Waxa weeye, eeg, meeshan horta niyow isnaasnuujin badan baa ka dhacday. Waxay ahayd inuu horta wax ka bedelo ninka militariga haysta. Militariga muhiimaduna waxay ahayd inuu mataqaantay in dhaqaalo lagu qaato ciidan military oo 30 sannadood la dhisaya aynu arkaynay. 18-ka May baa dadka loo soo labisi jiray, ama Isaaqa ama reerkan kale Habar Awalayna dhalay ha noqdaan, ama ina bixi ha ku darsado, ama ninkan xeday ciidanka haysta ha ku darsadee. Waar ciidankii mee oo tagas baad naga qaadi jirtay oo cashuur baad Somaliland ka qaadi jirtay? Waar wixii laysma weydiin, xaggay mareen? Bal tabkan imika ciidanka Somaliland ku dhacay laba calisma weydiinin, waa laga aamusay. Eegda, waxa weeye fawaaxishta ka jirta Somaliland iyo dadka saaqa iyo waxa weye welibana dadka Isaaqa laydhaa dangerous way. Horaan kugu sheegay, been kuu sheegi maayo. Welibana kuwa Somaliland degan qaarkood waa qaar iska masaakiin oo daha dabadiisa iska qaylaya, qaarna waa qaar intay xumaanta arkayaan Ilaahay waa weydiinaya oo culimadooda weydiinaya oo shariifkooda weydiinaya oo salaadiintooda weydiinaya. Iminka magaalada Hargeysa waxaa ka jira Somaliland in la idhaa reer baa Somaliland matalayba, reer Habar Jeclaa halkaa la yimid, markaasaa la yidhi qaraar baan ka soo saarnay doorashada inay dhacdo. Laba reerkii Sacad iyo Habar Awalba haddana maanta shiray, qaraar baanu ka soo saarnay. Haddana Arab baa maanta shiray, qaraar baanu ka soo saarnay. Oo meesha ma saddex habrood iyo warniyow dadka
Hawada xasaasay.
Baabo, may maqlaysaa? Waa Isaaq.
Hawadaa xasaatay. Markaa dastuurkii markaa okay, way hawadaa xasaatay guddoomiyey. Su-aasha kaleen ku weydiinaya waxa weeye, iyada waxaasoo dhabi dhacaya oo aynu aragno ayaa imaka dadkii waxaa lagu asqaysiinayay, xukuumaddii ku asqaysiinaysaa. Ina Samatar wuxuu yidhi Boorama waxaa ka socda go'aan badan oo la leeyahay hala goosto, hala goosto. Reer Boorama miyaa laga dilay 163 nin oo haldoora sidii looga dilay beesha Laascaanood ee ina Cabaashe qaban kari waay, wasiirka arrimaha guduhu qaban kari waay, laanta socdaalka ee dowladdu ay qaban kari weyday? Miyaa Boorama laga dilay oo dad lagu dili jiray mise Laascaanood baa lagu dili jiray oo Boorama waxba laguma dili jiray?
Waxa weeye labada reer midna bari buu degan yahay, midna galbeed buu degan yahay. Environmentka ay ku kala jiraan baa kala duwaya. May fahamtay? Qoladani waa nabadu joog baa leedhahay, waa niman halkaa iska degan oo baxday jaamacadahooga iyo qalinkooga iyo waxaa iska sito bilaabuuqa, waana dhashii Muse Goodaad. Nimanka imika waalayaa sheegaya leen ciidan baanu gelaynaa iyo jabhad baanu gelaynaa. Waxa weye baroorta orgiga way ka weyntay. 9 sannadood bay Samaroon Siciid Somaliland ahay. Moorya aloolkiina koob bay ka ahaayeenoo way nala socdeen dagaalkii ciidangelya Habar Yoonisaan ku qaadinay.
Aad iyo
Markhaataynu kaa naho, waxayna sheegi hadday fadhiisan waayaan. Ninkan caalamka brosoforka ee waktigiisii soo qaatay ee cilmigiisii iyo aqoontiisii iyo taytarkiisii soo qaatay waa nimankaa Baaroma jooga iyo dhashii Muuse Goodaad iyo nimankaa xeday.
Ummadda dagaal ha gelin.
Cilmiga anigoo ninkaasi na lugayniyo.
Aad iyo
Haddii kale qoriga oo de anaguna wixii Somaliland ayuu baanu aanu ku lahayna ciidan iyo naga joogeen ee Isaaqow sideedeenaba qoriga inoo qaybiya oo hawada hoo casaato oo regionka Somaliland gobol kasta ilaa xuduud baad sheegaysaaye. Warniyo aan isku waraysanay sarjooga niyo.
Aad iyo aad. In adigu waxaad leedahay maadaama in nidaamkii dowladnimo oo meesha ay xukuumadda ka kaxaysay, qoladii Samaroonna ay leedahay waan goosananayo, brofesorkina uu yidhi in hala goosto meeshan, waxaa teliyey odayaal baa teliyey, ile waxaasay leeyihin odayaal baa teliyey baa la leeyahay. Odayaashuna waxaan u arkaa anigu inay Somalilantii markay Warsangeli iyo Dhulbahanta iskaba tegeen, dee halkaa dagaal ka dhacay, Ee bari oo dhan la waayey, waa kii Cabdillahi Dirawal sheegaya lahaa in dallan baa la waayey, in ciidamada inaadaa jabiyey. Markaynu halkaa raacno, waxaan ku leeyahay, yani waxaad leedahay hubka inoo qaybiya inagoo sideedii reer Sheekh Isxaaqa oo dabeetana ama Harti aan la dagaalano oo reer ahaan eeg Harti iyo Isaaq ha isku bedilaan, in Samaroon iyo Isaaq ha isdilaan, dowladana ha nagu lugoynin. Macal Fartun Balbalaar baad noo jebisay, macal ummadii baa noo hanjabaysaa, macal Leyla Kasi baa noo hanjabaya, macal waxaa noo hanjabaya Sabakroontii. Maba noolin boo reerka Isaaq lahaa ma noolo. Dowladan dee ummaddaa ayaa inala lahayd. Dabeete dowladdii markii lasoo jebiyey, bahashi waxaa laga dhigoon layroon Isaaq baa lasoo eriyey. Maxaad leedahay arrimahaas oo dhan aad ka leedahay? Nacdaba.
Ina Bixi horta mandate siinayna maanta laga bilaabo, baabow. Mandate-kanu siinayna waxa weeye sidaa doorashadii waxadee mataqaantaa iyo jabhadiyo systemkii uan ku wada xalinay aad ogeed oo uu kula qaatay ina Bixi waynu ku raacnay maanta laga bilaabo, baabow. Saxeex qalinka ugu dambeeya anaa kuudhi soo sheekhaaga may.
Aad iyo aad saxeex.
Waa saxeexa mandate ku jooga ilaa doorashada uu qabanaya Muuse Biixi Cabdi. Xaqiiq baan ku sheegay, anu ninka nin laabta may.
Sax, hadduu in yar ka baydho waa la jabayaa dee.
Ilaa Haa, ninkaasi waa madaxweynihii Jumhuuriyadda Qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Doorashadiina waa aqbalay. Kii diidaya iyo kii xedi qori soo qaadanaya iyo kii xiniya afar xiniyalow iyo kii 9 bilood ama 18 bilood ku dhashayow, safka hore soo fadhiista, abji dumi maanta laga bilaabo. Xaqiiq baan ku sheegaya.
Aad iyo aad.
Ilaaha Nabi
Cabdilaahi Darawal, maxaad halkan uga furaysaa iyo ina Samatar tignikada soo haysta istoo dumiya meesha?
Waar hadumiyan hadday doonayaan, Arab yaa ka dhiiran oo ka geysta dumiya waa kuwaas Hargeysoo joogaane. Waar dumiya Arabow, sabaroos maxalqalinkiina soo qaatay iyo bugaagtiina. Waar inaadeer dumiya, dhulka waxba nagama yaalaa, wallaahi dan Ilaahayga seegaan baan ku Dumiya iyo Sabaroon, Siciid iyo Diri ow, waad joogtaan Somaliland.
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ina Biixow raaci adiguna daad nimanka juusa maajuuka laydhaa baa layidhi inta ugu dambaysa qaar baa board kaga kicinaya moogta. Waar board kaga kiciya baxday Arabow, Somaliland Sabaroonay kaga kici cawaalahaaga diyaarso.
Marka marka ina Kaahin Iyo ina Kaahin, Muuse Biixi iyo xukuumaddii Kulmiye hadday meesha iibiyeen oo shacabkana aanu waxba ogeyn oo waxna ay sidan u socdaan oo ay colaad la fogeynaya ahayd markii Laascaanood la rusheynayey, Laascaanood la dilayey, arrintu ay dhadhaweyd, la dhammayn karayey, laga soo guuri karayey, waxaas oo dhan ay diiday xukuumaddu.
Waa abti haddii lagu waayo Somaliland.
Maxaad dadka leedahay? War meesha haddaad iibisay, waxa la diidayaaba waa reer Sheekh Isxaaqe. Sideedda reer Sheekh Isxaaq bay Soomaaliba diidaysaay. Dee inagoo xoroo cidna dilin, aan cidna weerarin, dee meesha bay naga deji, iyagaas ina hoos iman doono ummadubay.
Horta hordhiciisa iminka sideedda reer Sheekh Isxaaq safka hore kaga jiraan xukuumaddan. Midna waa guddoomiyaha maxkamadda sare, waa nin Ayuuba. Midna waa ra'iisul wasaare ku-xigeen, waa nin Muse Ismaaciil oo Garxajisa. Midna waa wasiirka maaliyadda, waa nin Ciidagalo Garxajisa. Midna waa wasiirka jeclo xeday, waa mid xeday Isaaqa. War horta dowladdan Xasan Sheekh safka hore kaga jiraan. Inta hadhay waxa weeye waa hadhaagii Hargeysa Burco la soo duubo.
Dee baasha Garxajis baa looga jiray, Xamar bay qabanayaan Muuse Saalooge.
Ma ninkii Xamar lagaga sasinayo, wallaahi nu majeertaan iyo bilaahi iyo tallaahi oo la odhan doono yaa maali jiray afarta baynajoho ka dilaaci doonto.
Aad iyo aad.
Majeertaanku waa niman aroodka kale way ka caqli badan yihiin inay Isaaqu halkaa iska joogay jecel yihiin. Xaqiiq baan kuu sheegaya.
Way naxayaan haddii caawa la tago.
Ya.
Way naxayaan caawa haddii iminka Isaaqan ay ka degaan, ummadoo dhan baa soo dhaweynaysa.
Oo great Soomaaliya
Way naxayaanba.
Adduunyada dee anuu dee reer aan Soomaali aan friend iyo very close ku hayn waxaydan Ilaahay sheegin aan been ku sheegin. Kuwa qaadka Garowa halku in Aftiila Hargeysa ku haysto, best friend baan noo London baanu joognaa, Jaamac Jirri baa la odhan jiray.
Waayahay.
Waa nin Ismaan Maxamuud oo Garow.
Waayahay, hal su-aal baan guddoomiye ku weydiinayaa, Ilaahay afkaaga caana ku qabay. Caawa haddii sideedda reer Sheekh Isxaaq ay Soomaaliya, shantii Soomaaliyeed Soomaalida ay kala direen, ay dagaalka la galeen dowladda Maxamed Safar, ay caawa ka degaan Muqdisho, caasimada la siiyo, imisaa yaabi lahaa? Majeerteenka la marwan, Sabaroonta, Dhulbahantaha, Warsangeliga, ummaduba waa yaabi lahayd. Halkii mar isku wareysan Xamar la isku wareejin jiray, waqooyigu iman jiray in
Maatiya waar yaa nii sheega wuri Sabaroore, waar Dhulbaanta waa nii sheego, waar meel alla meel laynaga saacid iyo meel axda laynaga rabaa ma jirta buu yidhi, isagoo la hadlay Dhulbaantiyo Sabaroon iyo Harti. War wallaahi dan Ilaahayga buu yidhi, sideedda reer Sheekh Isxaaq baa loo baahan yahay buu yidhi. Beel dhex beeshaa dhexaa loo baahan yahay inay ugu fadhiisato.
Hawada xasaanisa caawa soo maa maxaa Maraykan la soo dhaweynaya?
Waa niyo ninka biyo waalaya niyow, 24 saacadood bay calanka reer Sheekh Isxaaq saa uga taageen dunidee. Wallaahi dan Ilaahayga sagaba.
Ilaah Soo moogid macal Al-Shabaabtu macal Al-Shabaabta in la waayey, soo moogid?
Dowladda War dowladda Soomaaliya caalamkii laga laayay, dunidii laga laayay, insidekii laga laayay. Wallaahi dan Ilaahayga seega, bal maanta reer Sheekh Saxaaq ku raacaan gareed Soomaaliya afarta bayna jaba mashriq wal maqrib inay ka dilaaciba, wallaahi ilaahaygogiiba.
Ilaan heesta Soomaaliya.
Marka ilmaadare Annaga nagu quuqin maysa. Waxa weeye horena annagaa u keennay, imikadan haddaanu doonana waanu tegaynaa. Shariifku doonta ha furto, kamana maqnin, waananu ku jirnaa. Calan Soomaaliya annaga nalagu quuqin karaana ma jirto, hadday Harti noqoto iyo hadday Daarood kale noqoto iyo hadday Sabaro Siciid noqoto iyo hadday kuwa Somaliland degan noqoto. Markay sidaa tahay, waan ilmaadeerayaal, waxa weeye han iska wada noolaano. Somaliland ciddii dani ugu jirtaba ha ugu jirto. Sabaro Siciiday dan baa kugu jirta, 9 sannadood baad maamulaysa. Afkaad dhaax ka saartay kuwii Isaaq ugu geyssanaa, ugu siyaasanaa. Maxamed Xaashi Cilmi hadday noqoto, hadday ninka Rabe Cabdixaada.
Su-aasha u dambeeyeen ku weydiinaya, qoodha iyo xerada, had iyo jeer waxaa la yidhahdaa, ila inagu hadalkun baynu caddaynaaye, cid macayne, beelahoo dhan baa sharaf inaga mudane. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa beelaha darafyada in mar kasta madaxweyne ku-xigeen bay qaataan beesha Samaroon ee sharafta iyo karaamada mudan. In mar qura miyaad aragtay Wersangeli ama Dhulbahante oo madaxweyne ku-xigeen qaadanaya, ama in dastuurka uu leeyahay caligalay fura loo furayo? Iyagu mar kasta inay madaxweyne noqdaan, in baarlamaanka ku jiraan, in haddii alla badankeeda leeyahay in ay mar kasta madaxweyne ku-xigeenka qaataan, soo ma ogid ilaa iyo maalintii 91-kii?
Sayid Cabdullahi Xasan baa laga hayay buu yidhi, Isaaq wuxoogii wixii dadkaba way cuneen. Sabarow Siciid Somaliland waxeedii iyo wixii dadkaba way qaateen, waxoogii way qaateen. Daroo baa lagu bandheeraya wixii maanta ka bilaabma. Markay qaateen calankii state ee Awdal State ha soo qaataan, ama kii Great Soomaaliya ha soo qaataan, ama mataqaantaaye afarta baynajo ha ka dilaacdee. Adeer, Soomaali qalinkeeda annaga qalinkiisaa ugu saxeexnay. Xaqiiq baan kuu sheegaya, dowlad Soomaaliya ciddii ka dhigta waa reer Sheekh Isxaaq. Annagaana duminay, annagaana imikada laftigeed maanta nalagu quuqin maayo. Micnaheedu waxa weeye nalagu quuqin maayo, saf horan kaga jirnaa.
Sababta keliya Ku weydiinayaaba waxa weeye, eeg, anaa SNM-ta ahaa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre aanu dagaalanay ee Soomaaliyeed, Saylac ilaa anigu dowlad baan la dagaalamay.
Xaqiiq baan kuu sheegay.
Iminkana annagaa gebiga Soomaaliba isu keeni karno. Haddaan caawa Sabaroonay, waadna maqlaysaa inaad Sabatarowe, oo waadna maqlaysaa garaadka Dhulbahantowe, oo waadna maqlaysaa in madaxda Warsangeliyey oo danayay halkanaad soo taagantood riwaayadii laxlaaxlaxaysaay. Haddaanu ka degno, wallahi inay hawadu casaan ood ka noqon doonto Xamarba in foosta gobolayrotina nimankii baa fadhiya oo weliba ra'iisul wasaare intoo nala sii oo dabeetana la yidhaahdo wareedhe in 15 sannadoodna madaxtooyada in magaalada Hargeysa la yidhahda caasimada Soomaaliyeeda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaa kala doorta Isaaqow oon Soomaali isku keenno ayuu Ilaahay idin yabiye sama jeerteen meeluu marayo iyo meel Samaroon marayso labadaba la waayi doonaa. Inoo doonaa dhufle macal caashatuura macal laxlax macal hamug macal idaawid macal waxaan aan nagu bajinaysaan macal Muqdisho macal hawiyaagtiisa macal Xasan Sheekh Maxamuud ku soco.
Niman Ibraahim isbedel xeedaa ku haysta mar labaad. Waxaan ku horta dee Soomaaliya niman xeeday reer Bani Israa'iil maaha. Reer Bani Israa'iil laftigooda abadan si wanaagsan loola waa they are brothers and sisters, waa dad aynu walaalnay, waa dad Soomaaliya, waa dad xeda xidhiidh iyo walaaltinimo iyo xeda dadnimo inaga dhaxayso.
Nafti bay hanjabaad iga gooyeen.
Waxaan kuu sheegayaa, baabow, dee inaad haddii Soomaaliya laysku kuuqinayo, wallahi safka hore maanta waanu kaga jirnaa.
Aad iyo
Oo daha dabadiisaanu kaga jirnaa oo burburkeedii baan kow ka noqonay oo dhismitaankeeda haddii loo baahdo maanta sideedda Isaaq ba Hargeysa
24 saacadood gudahood baan ku dhisi karnaaba annagoo Isaaqa.
Iyo tale.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, gudoomiye.
Wallahi inay hawada casaan oo la odhan doono yaa maali jiray, baabow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, gudoomiye. Waa inoo jannada wada casaatee. Aad iyo aad. Dhammaantiin aad baan horta idiin salaamaynaa. Mardaan baasha Cabdi Kabadhay selno waxyaalo badan baanu saa u falanqaynaa. In waxay dadku ka baqaan baanu xitaa sheegnaa anagu dho. Xitaa Muuse wuxuu ka baqanayaanu sheegnaa dho. Aradaada Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Ismaaciil Cumar Gelle dho, dadkan aad ka soo iibisay dee yaa maanta weerar ku qaadaya, ma dhammaynayo, Samaroon baan leeyahay gooso, habeenkii aad leedahay goos, waxaanaad nagu bajinayso. Annagu reer markaanu nahay eenu Soomaali ka mid nahay, eenu sideedii reer Sheekh Isxaaq nahay, eenu turubka darabka saa u baandhayno, eenu ka degna meesha inaad sheegaysa Muusow, adiga laftigaagaa foosto gobola noqonba hay Eenu gebiga madaxweynahaba kan ururka diiday iyo iminka Cabdilaahi Dirwaan kuna bar madaxweynaha Soomaaliya ka dhigaba. Hayaay Arab weydh kan Ayuub ka dhigaba weydh, balkan Habar Jecla ka dhigaba Maxamed Xaashi weydh, balkan ka dhigaba Cere ee halkan lagu weyteynayey, balkan Faysale lagu weyteynayey. Waa wax dhici kara. Marka dee nuugu hanjabtaan maalin walba, ay qoladana nuugu soo hanjabto, ay qoladan kale Samaroona tira waanu ku haynaa, waanu ku haynaa, idaa weydh calan baanu sidanaa. Waxaan anigu haddaan imika barta Muuse fadhihi lahaa, gebigeeda labadaba la xidhi hamadhee hoodhe waa kuwa yaacay Soomaaliyaba galay baan kaga dhigi lahaa. Saan ku odhan lahaa, bal qodobka hadla Khaatuma istaydey, qodob ka hadal danayey Baajuun ilaa Baajuun, qodob ka hadal baldee adigu waayey ina Samatarow yaa Samaroon weedh weedh haye ninka Ayuubbaa madaxweynahaba qodob ka hadla dee. Haye, maxaad doonaysa? Aanu kaba taagno Burco iyo Hargeysa weedh, aanu kuba xumaynaba. Haye, soo idimay deeqi waayin laanti, soo idimay deeqi waayin madamada Samaroon baan waan goosanaya. Soo kumaa noqon waa Dhulmaanta waa laga gardarnaa, adiga lagaama gardarnaa, waxna kaamay dhiman ee nabiga ku salli. Soo kumaa noqon Cabdilaahi Darawalow, ururadan la wadaa laba nin baa lagu cadaadinayaa. Waxaa lagu cadaadinayaa Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo xisbiga Wadan iyo xisbiga. Soo Camaaliqi muu socon waayey? Waxaweeye dadka haddaa iibiseen oo dalka iibiseen oo dee aad doonaysaan inaan idinka dambayn, dadka saani ugu sheega yeewa anaga Muuse magacaygii waad qaribtayba. Eeg, waxna waa dowladda ummadda wada lahayd, dowladda Somaliland ummadda wada lahayd. Magacase Isaaq Fartuun Balbalaar baa noo soo hanjabaysay, Sawakroon baa noo soo hanjabaysay, Samaroontii baa noo hanjabaysay. Maba noolima, dadkiiba way noo hanjabayaanba. Isaaqiba wuxuu noqday wax yaroo laxooxaba oo gebigoodaba afka la gashan karayo dhuflo macalcashatuura. Dowladdii dhammayda halkaa gashay ee Dhulbahanta Ilaahay u hiiliyey baa xitaana lagu sawirana laleeyun haa waxbaa baallaa ka yaacay. Wallahi inay noqon doonto waxbaa hareeraa ka yaacay, hubkayga baanu qabsanaa, naga tag. Aan waxan bay naga kaxeeyaba Muusahan iyo ila kaahinkiisan iyo xukuumaddan baa si laynuguma dilay, maydinugama dayin adeer bahashan maydinugama dayn doontaano, hubkana maynaga qabin doontaan, isrintiinni maynadugu celin doontaanba. Yaa dabeetana aynu bari iyo galbeed iyo gebiga mandaqaduba ha waalatee, Hartina iyo ummadana aynu ku nidhaahnaba waar Harti iyo Isaaq baynu isku dilaynaa, inuu runta intaynu ilacadaa fadhiisano, Harti iyo Isaaq baynu isku dilaynaaye soo yaaca. Yaa Majeerteen, yaa Hawaryufayn, yaa Dhulbahante, yaa Hawaryufayn, yaa Warsangeli, Baajuuma ilaa Baajuum gaana nugu hanjabaysa. Yaa nimankaa waa laga gardarnaa aniga xaqa marka la sheego, nimankaa waa laga gardarnaa, xukuumaddana way ka gardarnay. Laakiin baashi marka way soo dhaafto dee faataabakdii baanu ka fadhiisanba weynay Majeerteenka moogta. Faataabakdii waxaanu ka fadhiisan weynay Samaroonta. Anaguna waanu ku haynaa idaawin intaanu Soomaaliya ka dejinay, intaanaan Soomaaliya ka dejin baanu hubka qaybsanaynaaba. Saanu sideedda reer Sheekh Isaaqan Ayuub siinayna, Habar Jecla siinayno, Garxad siinay. Waa balkaalaya widh widh widh. Horta bal Hartiyo iskaan siiya hamug markaan ka soo jeesino Samaroonay bal iskaan siiya widh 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 widh. Markaasay Soomaaliya ista tegtay naga daayaan waxaan yaasha kii Muusun baa la jebiyado labadaa lixa naga dhigay iyo mid Kaahin la yidhaa iyo mid Saleebaan la yidhaa aan Ilaahayba garanayn. Dabeetana labadaa lixun baanu noqonayba. Fartuun Balbaardha noo hanjabaysa, waxaa noo hanjabaya xitaa nimankii laga raray Laascaano baa noo soo hanjabaya, Sabakroon baa noo soo hanjabaysa, Dashiishaa noo soo hanjabaysa, Majeerteen baa noo maba noolinba, waxbaba kuma noolinba. Haryaara helisa waxba no. War aad iyo aad baan islaamiya, taasi waa kaftan. Waxaanu haddaba idin leenahay, haddaad Cabdilaahi tahay iyo haddaad tahay ina Samatar, dalku waalku marayo kuwaasi go'e, nimankaasi go'e, xukuumaddaa Somaliland iyo taladii Muuse ku go'e, laysdil. Hadduu weerar qaadanaya isaga jirta, haddii uu iminka halkaa uu joogayo oo ciidankiisa habaysanaya isaga jirta, hadduu doorasho intuu qabanayo daynayana isaga jirta, haddii dalka inta kale ay kala badbaadinayna isaga jirta. Raggii isxilqaamay ee arrinta isku xilqaamayna waa jooga markaan. Laakiinse waxaan hadal ku soo goynayo kaga tegaya dalka ummadda Somaliland iyo shacabka masaakiintay ku handarabantay yaalaay, bal waxaa hubsataan, bal qiyaasi halkaa waxaa ku jiray qabar laxaad weyn. Haddii xukuumadda idin haysataa idin faasaxday, haddii Ismaaciil Cumar Geelle idin faasaxay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay faasaxay, haddii aynu idaawidhannahay, haddii dabeetna aan wareertaan oo ka soo kacaay xaggana laydinka sheekanaya ka soo kacaay, aynu bar labaad hanku kacanoy, wixii baynu garan lanay nimankii Siiraanyaba madaxweynuha dhammaynayo ka shaaree intana iyadoon dagaalba dhicin oo aan ciidanka qaranku jabin oo aan balaayo kala dhicin unbaa la dhammayn kari lahaa.
Ma garata? Wax walba markuu qofku dalka iyo dadka danka leeyahy, war haddii meesha mashruuc kusoo qaadatay nimankii dhaa xukuumadda haystay, Madaxweyne Muusow, si cad waxaad noo tirahdaa rag goba baanu nahay, idaawal aynu Soomaaliya dhisne, kaalaya shantii aynu Soomaalidii Muqdisho iyo Hargeysa isku keenne, innagaaba xukunne oo hilaacin karayne, bahashay naga daa, hayna jibinayne, dadka runta hawsha. Imankana badbaadadaadu iyo dadnimadaadu iyo dadnimada dalku waxay ku jirtaa doorashadaad qabato. Cabdilaahu, maanta adiguna haddaad halkaa dhexe ka boodo, wax alla waxaad doonaysay waxa kalaba way kaa baaba'ayaan. Dee rag baa intaaba culays lagu hayay, kaa maanta ku daaray, kaa maanta uu ku daaray, rag baa 30 sannadood lagu hayay, kaa maanta ku daaray, rag baa 30 sannadood lagu hayay. Lena Muusow waad heli doontaa, Muusow ciidankaadaa jibi ayaanu 30 sannadood ka hadlayn. Hal maalina kamaydaan hadal ururadiinu inay qalad tahay ummadii Somaliland ka mid ahayd ee baarlamaankii Cabdirasaaq ka mid ahaa. Maalin qura maydaan war ka daa dagaalka, kaalaya waraan idinka dhigayaa, ar waa saxeexo taasun baa haysan, waa dhaquma la yaacis, nagala taga foosta gobolado iyo bahasha caddeeya oo ummadda iyo shacabka iyo dadka ajibin hadday iswada og tihiin, ummadda haddaa iibiseen, dadka runta u sheeg. Iminkana waxaanu leenahay arrintay gooyeen odayaashaasi dalka iyo dadkay badbaadinayaan, ninkii ka hor yimaado meeshan danka malihidi inay u kala kaxeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.